Xaaladda Soomaaliya, gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo xaaladdu cirkas kusii shareertay. Magaalada Lughaye ayaa go'doona. Lughaye yaa go'doomiyey? Lughaye yaa gacanta ku dhigay? Yay shacabku u afduuban yihiin? Waan galaynaa. Ciise oo qayla dhaan afka furtay, iskuguna qayla dhaan tegay in Lughayo la xoreeyo, godoonka ay ku jirto laga furo, dadkana albaabada loo furo. Waa dul istaagaynaa. Somaliland oy cabsi weyn ka taagan tahay kadib markii Cabdiraxmaan Ciro warbaahin laga leeyahay dalka Maraykanka waraysi siiyey, uunana yidhi: "Waxaanu soo dhoweynaynaa saaxiibada Maraykanka inay saldhigyo ka samaystaan Berbera iyo Somaliland, Somalilandna ay noqoto Jabuuti yar, Xuutiyiintana la garaaco, naaraha laga waraabiyo." Waxyaabaa dadku ay isweydiinayaan waxaa ah: Cabdiraxmaan Ciro Xuutiyiinta uu leeyahay ha la garaaco, miyuuna ogeyn inay yihiin kuwo awood u leh Maraykanku sheegay ayagoon imanin inay asaga dukumdaakum ka dhigi karaan? Shacabka Somaliland waay uu ugu soo jiidayaa dhibaatada, waay uu ugu colaadgelinayaa? Muxuu yahay Xuutiyiinta ay Jabuuti ku dhici weyday in dalalkii tobaneeyada ka badnaa ee saldhigyada ku lahaa ay Jabuuti ay ka diiday in Yaman laga weeraro, ayadoon ognahay Yamanna marxalado kala duwan soo martay? Cabdiraxmaan arag waaye arag ma aha, siyaasi ma aha, waaqaca jira ma ogo, dadkiisa tabartooda ma yaqaano, kuwa weerarayana aqoon uma leh inay yihiin jamhad aan cid loo raacda jirin, waxay baabi'iyaan iyo waxay burburiyaan xisaab xidhna aan lahayn. Ma oga Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Cabdiraxmaan waxay ka raacday aqoonsi wax la dhaho. Waan gelaynaa Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed waxaa loogu baaqay inuu si deg dega u joojiyo tallaabooyinka sharci darrada ee halka dhinac ka raran ee siyaasadeeda Soomaaliya uu ka hirgelinayo. Dowladda Uganda ayaa ku hanjabtay in Soomaaliya hadday maamulka hadda jira ay miiska wadahadalka ku soo noqon waayaan, si dhab ah in loo wada hadlana ay diidaan, inay habeen madow ay ciidamadooda la baxayaan, AMISOM oo dhanna ay qulqulayaan, Soomaaliyana ay weji kala yeelan. Taladii Xasan Uganda laga soo siiyey inuuna fulinin ba Uganda sheegtay. Taladii la soo siiyey waxay inuu joojiyo waxyaabaha uu gaarka u samaynayo, sida doorashada Galmudug, safarada ee siyaasadda ku salaysan ee gudaha dalka iyo maamul goboleedyada, iyo diyaaradaha loo isticmaalayo danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hawl baa socota, hawl ayaa socota. Soomaaliya waxaa suurtagala baa laleeyahay hal habeen in laga qulqulo oo la tijaabiyo awooddeeda, kadibna awooddeeda la tuso oo dib loogu soo laabto oo la dhaho: "Waxaa bal waxaad aad hayseen eed ku doodayseen bannaanka soo dhigo, dowladnimo ku ahaada." Waan gelaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna ololo weyn wado Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Tallaabooyin culus bay bilaabeen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qudhigiisu uu bilaabay sidii arrintan loo baajin lahaa. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaari. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo warkeenni oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa khilaafka ka taagan ama colaada dhex taalla iyo godoonka laga soo sheegayo magaalada Lughaye. Lughaye waxay noqotay furin dagaal. Furintaa dagaal waa laba kooxood oo isku siyaasada oo iska dhigaya inayna isku dhinac ahayn, iyo hal qoys oo noqday madi, hal qoys oo noqday kuwa looma ooyaana aan tol lahayn, laakiin tabari meelay dhigtaba xiniya diriraya. Beelweynta Ciise ayaa ku dhawaaqday usbuucan dhan inayna magaalada gaadhina gelin, gaadhina ka bixin. Waa magaaladii Lughaye. Ciise waxay leeyihiin magaaladii Maleeshiyo Gadabuursi iyo Isaaqa ayaa dadkii Ciisaha godoomiyey. Qof Ciisaha mana soo geli kara, kamana bixi karo. Ee Ciise magaalada qori ku xoreeya ayaa laiskugu baaqay. Ciise markii hore waxa raga dagaalamayay, laakiin xaqiiqda dhabta siduu wax ku socdo, fariinta Ciise meel walba way gaadhaysaa. Kuwii galbeedka City jooga ayaa muuqaala soo duuba iyagoo leh: "Waxaanu xoreynaynaa Lughaye."
Kuwii Jabuuti joogay ayaa soo hanjabay, kuwii dal iyo dibad joogay ayaa dhammaantood soo qeeliyaya oo leh dadkanagii baa la godoominaya oo la gaajaynaya, si loo helo Ciise isdhiibo kabaha madaxa ku wata oo Isaaq iyo Gadabuursi isu dhiibaya. Jidadkii o dhan baa laga xidhay magaalada, wixii ku soo aroori jiro o dhan baa la joojiyey dhinac kastaba. Marka Ciise hadda wuxuu abaabulayaa weerar ka dhanaa magaaladaasi, in jidadkeeda la furo, in la helo ciidamo kuwa jidadka gooyey kabaha la dulmara. Horey Lughayo dagaallo culus baa uga dhacay oon ogeyn oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo Ciise, Gadabuursi iyo Ciise. Dhowr jeer baa lagu dagaalamay, laakiin nabadda way diideen labada dhinac, waa Somaliland iyo Gadabuursi, nabadda way diideen. Hal dagaaloo heshiis ka yihiin baa jira, Ciise la dagaalanka, Isaaquna waa isyar gabanaya. Wuxuu iska dhigayaa inuu yahay dowladdii Somaliland inay Isaaq tahay, dadku ay u siman yihiin, deegaanka la wada degan yahay. Ciise si toos ayna isu tusin, laakiin ay dagaalka ay gees kaga jiraan oo dabada ay ka taagnaadaan Gadabuursi. Gadabuursi in la dhaho si dagaalka looga dhigay qabaa'il, idinku gala dagaalka, hubka qaata, lacagta qaata, xabadda rida, go'doomiya, baabi'iya. Waxaan caadi ahayn ayaa meesha ka soconay. Waxay ka taagan tahay Osoli, Heemaal bay ka taagan tahay, Carmay ka taagan tahay, meel walbay ka taagan tahay. Saylac lafteeda khataro waaweyn hadda wajahaysa. Xaaladdu cirkaasay ku jirtaa, waana qorsho ay Somaliland dejisay oo ah isjiidjiid iyo ninkii maaragtaaye tabar yar ayay maaragtaaye iyo bahashu la tegi doontaa. Ninkii aan adkaysan karin ee dhaqaalo ku filan iyo wax walba aan haysan, dee ma si adkaysan karo. Ninkii dhaqaalo haysta isagu muddo dheer buu adkaysan, lakiin ninkaan dhaqaalo haysan waa la baabinaya. Waxay istuseen Ciise haddii qori wax laga qaban waaya in la gaajeeyo, halkaasay istusteen. Marka Ciise waxaan leenahay, xoolo dadna ha dhicina, xaqiinana difaaca. Annagu intaasna wada umarinayna, xoolo dadna ha dhicina, xaqiinana difaaca, dadkana ha dulminina. Laakiin wuxuu hadduu wax waajibaya oo dad iyo deegaan lagu xadgudbayo, dee waa damiir xumana iska fiirsato. Waa xaq ku furan inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dhulkaagaba aad difaacato. Kuwa daalimiinta soo duulayna waa in dee si fiican layskaga arbaxadooda lagu dhuftaa waay. Taasina waa taas. Dhinaca Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayay shacabka Somaliland ay qayladhaan weyn ka muujiyeen. Waraysigii u bixiyay ayay reer galbeedku saa u wareejinayaan, warbaahinta reer galbeedka ayaa saa u wareejinaya, isagoo dhahaya waayo Maraykan uu u diidan yahay dhulkan istiraatiijiga inuu dhisto, waayo uu u diidan yahay saaxiibadiisa gaarka inuu meesha keeno, waayo uu u diidan yahay inuu Yaman garaaco oo Xuutiyiinta la baabiyo oo nimanka badda khatarta ku ah laga takhaluso. War annagaa meel istiraatiijiya ku naala, annaga Yaman noo muuqataa, annagaa iftiinka nalka aragna Yaman oon su muuqanaa Cadan. Maraykan kaale ka tallaabaqaad buu leeyahay. Nimanka Xuutiyiinta waa nimankii jabsaday websiteka wasaaradda arrimaha dibadda, Central Bank, kii ciidanka Somaliland, wax walba nimankii jabsaday waay ee ku luluqday. Nimankiibuu u raadinayaa colaad. Cabdiraxmaan Ciro hore wuxuu u yidhi kumanaan kun oo Somaliland oo dhibata oy Xuutiyiintu laayaan aqoonsi bay keenaysaa. Cabdiraxmaan wuxuu arkaa Xuutiyiinta oo gantaalla ku garaaca Somaliland inay caan tahay, inay warbaahinta caalamka dhihi doonto dalka Somaliland bay Xuutiyiin duqeeyeen. Asagoo halkaasu siyaasad kare horey wuxuu yidhi duqeyntu maslaxa inay nagu jirtaa laga yaaba yidhi, adduunka ina baran buu yidhi. Hal gantaalo inagu dhaca ay caalamka dhan warbaahinta Aljazeera, CNA, Reuters, wax walba waxay baahin doonaa buu yidhi, ay baahin doonaan dalka Somaliland oo la weeraray, ma dhihi doonaan buu yidhi Soomaaliya la weeraray. Halkaa dowlado badan ayaa inoo soo tacsiyeyn doona, deeq baa ina heli doonaa dhulkaasi lagu dhiso. Halka odaygu siyaasad buu ka raadinaya. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland, odaygaas bahashu meesha xun ka gashay iskala hadla. Somaliland meel yaroo jasiiradoo barwaaqay ahayd, nabadda Geeska Afrika keligeed ay taallo, laakiin maanta Cabdiraxmaan baa dhiiqaynaya. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda cakiran, Xasan ayay dowladda Uganda ugu baaqday inuu joojiyo tallaabooyinka uu qaadayo, wixii Uganda laga soo falana uu fuliyo. Hadduusan fulin waayo, inuu go-aan cad laga qaadanayo Soomaaliya, asaga uuna mas-uuliyadda qaadayo wixii ka dhaca gudaha Soomaaliya. Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.